Waxaan dhigan jiray collegeka European College. Waxaan dhammaystay hospitality management one year ah. Alxamdulilah, indho badan oo naga xidhnaa way noo furtay, albaabada badan oo naga xidhnaa way noo furtay.
Maalintii aan kollejka bilaabayey ma aan shaqayn ama xirfad aan ku shaqeeyo maan hayn, laakiinse maanta alxamdulilah waan shaqeeyaa. Nin reerkooga u shaqeeyana waan ahay, nin lagu tiirsan yaho dee wax laga sugayana waan ahay.
Qofku markuu, walaal, xirfad kale uu barto, wuu ka duwan yahay markuu ama heer jaamacadeed ama heer dugsi sare ahaa, waayo xirfaddu waxay kuu sahlaysaa, waddankeenana xoog bay ugu yartahay, waxay kuu sahlaysaa markaaba inaad shaqo hesho.
Annaga tana barnay waa gypsum boardka. Waxaanan doonaya inaan kaga saarno nimankan ajaanibka inaan suuqa kaga saarno. Waanan dadaalkeena waana weli qalabkii lanama siin, laakiin waan shaqo galnaa imika. Meelaha yararaan ka shaqeyno way jirtaa. Toolkayga, qalabkayga dhammaystiran, insha Allahu tacaala, marka la siiyo waxaan ku tala jirnaa inaan xafiisyo iyo meelo noo gaara furano.
Waxaan soo qaadanay department kala duwan ay ka mid tahay food production, ay ka mid tahay food service, ay ka mid tahay event management. Departmentka kala shaqeynaa: arday service ka shaqeysa, arday production ka shaqeysa, arday event managersa. Hoteelada dalku way ku kala qaybsan yihiin.
Managementka markaan dhameeyey, shaqo qof dee cidaan u shaqeeyo maan raadsan, laakiin business aan leeyahay baan furtay. Laakiin hospitalityga markii aan bartay, waxaan isku dayay inaan experience kordhisto oon xariisto CV. Marka alxamdulilah, maalintii koobaad CV-ga xariistay, maalinkii labaadna shaqada way soo baxday.
Masaajidka Calimataan decorationkiisa annagaa qayb ka qaadanay oo waanu gelinay, waananu ka shaqaynay ardayda badankooda.
Waa barnaamij horumarinta cilmiga la yidhahdaa. Wuxuu qayb ka yahay markaa barnaamijka aanu ka wada shaqeyno, markaa Midowga Yurub inaga taageeraan. Muddo dheer buu soo socday, imika phasekiisii saddexaad baa socda. Waxaa markaa ardayda lagu tababaraa markaa xarumo kala duwan oo xirfado kala duwan lagu baro. Markay soo dhammaystiraanna runtii waxay toos u galaan markaa suuqa shaqada, iyagoo adeegsanaya markaa xirfaddii iyo aqoontii ay barteen. Marka wasaaraddu mas'uuliyaddeedii waxa wey inay tababarkii bixiso, inay aqoon tayalo, xirfada tayalo barto, in markaa ay gaadhsiiso heer ardayga markaa uu noloshiisa iyo markaa shaqadiisa isagu uu samaysan karayo.
Badankeega ama inteedii ugu muhiimsanayd waan shaqo galnay. Hodheelada badankeegana waan ka shaqaynaa. Xirfaddan ku shaqaysnaana waxa weeyaan hospitalityga. Badankeyguna waxaan nahay receptionist baan nahnay.
Dalkeenna waad aragto, iminka waxaa ka shaqeeya dad ajaaniba. Yeman baa ka shaqaysa, Suuri baa ka shaqeeya, Bakistaani, Bangaladesh, cid walbaa ka shaqaysa. Marka haddii ay dadkii dhulka u dhashay ay wax baranayaan oo ma taqaannaa beddelayaan, waa wax Ilaahay loogu mahadcelin, waa wax la soo dhoweeyey wey. Waana fursad wasaaradda waxbarashada guud ahaan iyo tacliinta sare gaar ahaanba ay soo dhoweynayso.
Ardayda kalena waxaan u rajaynayaa sida iyadoo kalena inay xirfadaha bartaan, because of xirfaduhu waa waxyaalaha ku raacaya ee muhiimka. Anaga ahaan wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda Care International oo iska kaashaday markaasi mashruucan ayaan nagu dhiirigeliyey inaanu barano hospitalityga. Hospitalityguna uu u baahan yahay dhammaan dalkeenu. Hudheeladeenna waad aragtaan, qofka care lama siiyo, taasi oo sababtay in aynu hudheeladeenna iyo, maxaa la yidhahdaa, meelahanu serviceka ku bixinayno inaynu wax ka bedelno.
Markii aan xirfadan aan bartay hospitality managementiga ayaa waxaa ii fududaatay inaan shaqo helo.
Markaad xirfad barato, adigiiba isku apply garaynaya, dadkiibaad ku apply garaynaysaa. Xirfadda iyo skillkuna uu ka duwan yahay waxaan kale caadiga aad u barato. Mar kasta skillka ka muhiimsan aad u leedahay, laana skillku meel kasta uu ku raacaya.
Waa dad la baray xirfad iyo hubkii noloshooda marka ay ku shaqo tegi lahayn. Shaqo abuur bay samaynayaan, iyagaa markaa shaqo samaysanaya, dad bay shaqo geynayaan, cashuur bay waddanka ku soo celinayaan, horumarkii bay ka qayb qaadanayaan. Xirfadda runtii aad bay uga duwan tahay. Mudnaan runtii saraysa ayaanay siinaysaa xukuumadda hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi.